Arrinta kaleeto cajiibka oo dhacday oon maanta la soo galay oon la qaylinayo, walaalayaal, waxay tahay odaygii Xasan Daahir Aweyse ahaayo xabsi guriga lagu ogaayay oo beesha caalamka dowladda Xasan Sheekh ugu sheekeeyey lacagta looga qaato Xasan Daahir Aweysaan guriga ku haynaa. Odaygii inuu Mahad Salaad kaamarada u geeyo oo yidhaahdo soo hadal, u jawaab Somaliland, hebel u jawaab. Maanta Fahad Yaasiin Mahad Salaad gacanta kasoo qabtay oo u geeyey Fahad Yaasiin oo u geeyey Xasan Daahir Aweys, argagixisada Xasan Daahir Aweys. Markaasuu Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi, xasee ku ogaaday ani Xasan Daahir Aweys isku qabiilana? Waa la iisoo sheegay, walaalayaal. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi, "Wiilkaygi Fahad, wiilkaygi Fahad," intuu yidhi isku duubaa layidhi. Markaasuu aabahay markii la dilay xildhibaan Aaminana waa isagii waa soo geliyey meesheeda isagoo u hambalyeynaya, "Wiilkayga waa guulaysta, Fahad waa guulaysta." Dhiiggii Beledweyne oo qoyan oo intaas 70 qof oo reer Hiiraana la dilo, weliba oo ku jiro xildhibaan, wasiir, nin wasiiraha ku jiray aa la dilay. Marka xildhibaan Aamina la dilay, dadkii dhan saasaa loo dilay. Marka ninkii maanta Soomaaliya marka inayna dowlad ka jirin, walaalayaal, waxaan ku ogaaday argagixisadii Fahad Yaasiin oo Injineer Yariisow oo duqii magaalada kursiga miinada ugu xiray. Calashaan Injineer Yariisow wuxuu yidhi gobolka Banaadir rabaa inaan camiro khatar ka dhigo, waxaan siinayaa kontraada Turki. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi ma jirto, Turki ma rabnee, waxaan rabnaa baashi la dhahayo Qatar. Qatar inay mashaariicda gobolka Banaadir dhisto darteed ayaa Injineer Yariisow loo dilay. War walaalayaalow, waxaan idin leeyahay Fahad Yaasiinkii Ikraan Tahliil u diiday su-aashii qabriga gabadha hooyadeed maalin walba qaylinayso, war gabarteyda hilibkeeda hala isiiyo, aan xataa iska duugta, aan maxaa la yirahdaa, at least qabrigeeda aan calaamadaysta diiday ayaa maantana hormaraya. Markaasaa culummadii waxay nooga sheekeynaya Israa'iil asaan samaysa Israa'iil. Arrinta kale intaan rabay inaan idiin sheego, walaalayaal, waxay tahay Somaliland maxaa u geeyay Israa'iil? Waxaan ka hadlayaa Somaliland. Maanta waxaan soo gatay calanka Israa'iil. Calanka Israa'iil ayaan qaadanaynaa anigoo Soomaaliya ka imaaday oo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal i dhalay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya aabahay ku dileen Hotel Afrique beeshiisa dhexdeeda ay shirqool ku dishay ardaydii Xasan Daahir Aweys oo maxaa la yidhaha Mahad Salaad, Mahad Kawaanle oo maxaa la dhahaa horkacaayo, iyo Maxamed Aadan Koofi iyo Caliyaro Cali aabahay shirqool ku dileen, iyo Xerow mid kaleento la yiraahdo oo hadda waddanka ka fakada la sheegayay, Yuusuf Indhacadde ii sheegayay. Waxaasoo dhan ayaan, walaalayaal, abeese lugaaleydaas hoosta shalay aabaheen soo dishay, shaarka dowlad nagu dilayso oo maantana annagiina daba socoto oo dhulalkeenna iyo guryaheenni Soomaaliyana naga boobtay ayaan, walaalayaal, darteed Israa'iil u qaadanaynaa. Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, dembi aakhira kuma gelaysid Israa'iil aan raacday. Waa ognaa Israa'iil inay ummadda Islaamka, inay Falastiiniyiintii, maxaa la dhahaa, ay soo xasuuqday si xaqdarra, ay maxaa la dhahaa genocide ugu samaysay, waa la soconnaa. Laakiin at the same time waxa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu dhul islaama ka qaxay ayuu wuxuu aaday, maxaa la dhahaa, Abasinia, maxaa la dhihi jira kuwii oo maxaa la dhahaa Etoobiya ayuu u galay. Wuxuu ugu galayna nabiga waxay tahay walaalkiisoo ka cararaayay. Aniga maanta walaalkay Mahad Kawaan leh oo isku qabiilnahan ka cararaaya, Koofiyan ka cararaaya, Cali Jeeb ku jiraan ka cararaaya, Israa'iilaan u galaya meel kastaan amni. At least Israa'iil ima qarxinayso. Israa'iil terrorist ma aha, iskuma kay qarxinayso. Maxaa la dhahaa, meydka Ikraan Tahliil ma qarsanayso Israa'iil. Marka waxaan leeyahay Israa'iilka baalkana looga dhigaayo, Carab oo dhanaa heshiis la gashay Israa'iil, waa u tagaynaa. Israa'iil waxa waaye, Israa'iilna waxa waaye, maxaa la yirahdaa, waxaan leeyahay dowladda sharafta la Israa'iil, waxaan leeyahay walaalayaal, masaakiintaas Gaza ah xasuuqaysiin kasoo taga. Xamaas argagixiso ka daranaa jirto oo la yiraahdo Al-Shabaab oo Laascaano hadda isku soo daabulaysanayso oo rabto inay weerar kugu soo qaado oo waxaan ku leeyahay, maxaa la yirahdaa, ku cirib tirto sidii Hitler ku ciribtirayo kalenta rabto inay adduunka kaaga masaxdo. Kuwaas kaalay imaaw, shaqo ka qabo. Argagixisada Soomaaliya oo sirdoonka Soomaaliya u fadhiso NISA la leeyahay oo Jenaraal Galaal dishay, kaalay imaaw. Calashaan lafihii Talyaanigay soo qadeen oo aabey wuxuu ku yiri, soo Talyaaniga bini aadan maaha? Why? Maxaa la Italian missionaries, dead Italian missionaries oo long time ago oo maxaa la yirahdaa Soomaaliya ku dhintay ayaa lafahoodii soo qadeen. Marka Israa'iil, marka waxaan leeyahay intaas. Israa'iilna waxaan leeyahay xasuuqa Falastiiniyiinta walaalaha ku wadid dhulkaasi oo idinka dhexeeya, waa biblical land Israa'iil. Meesha la leeyahay Jerusalem waa waxa waaye saddexda diin, Islam, Christianity iyo Judaism, meeshaasay kasoo aasaasmeen. Waa dhul dadka dhan, ummadda dhan ka dhexeeyo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, masaakiintaas Falastiiniyiinta aad gasheen dulmiga ku samayseen, Ilaahay aakhiro idinka goynaya. Laakiin hadda inta adduunka la joogo waxaan idin leeyahay Israa'iil waxaa idinkaga daran Xamaas, Al-Shabaab oo dadka nolosha ku gubayso. Xamaas, maxaa la yirahdaa, dadka naagaha iyo ilmaha baska kuma gubto, dab ma isticmaasho sida kuwan Shabaabka. Murtad gaalo waayo, dad kaloo muslimna ma dhahdo Xamaas, muslimka ma disho. Marka waxaan ku leeyahay Israa'iil waxaa kaaga daran Xamaas, Al-Shabaab. Maadaama aa Somaliland xiriir la yeelatay, waxaa la rabaa meesha, maxaa la dhahaa, in, maxaa la dhahaa, joogitaanka Israa'iil ay Somaliland ku joogto in lagu xasuuqo, in staffkaada meeshaas joogo, maxaa la dhahaa, lagu soo duulo. Marka intaasaan usoo galay. Soomaaliyana waxaan leeyahay Somaliland ha u hanjabin, anaga calanka Israa'iil qaatee, kaalaya imaada, kaalaya aniga ii imaada. Aniga waxaan ku leeyahay kaalaya waxay ka qaada. Annaga calanka Israa'iil waxaan u qaadanaynaa waxay tahay, walaalahay, anigu ma hadlo, aniga keligay isku hadlo, laakiin waxaan leeyahay walaalahay dulmigana lagu sameeyey way ogyihiin, way ooynayaan, gadaalay ka qaylinayaan, ka aamus. Aniga laakiin meeshaana soo fadhiistay, runtaan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, annagoo ka cararayno walaalkeen Soomaali oo muslim nala sheeganayo ayaa Yuhuudda loo galayaa. Somaliland waxaa ku kalifay, Somaliland xanuunkeeda waxaa dareemi karo qof waxay soo martay og. Anigaa dareemi karo, anigaa dulmigii Soomaaliya igu samaysay. Xukuumad walba imaato Soomaaliya, kasoo bilow Afweyne ilaa iyo maanta, sidaasay Soomaaliya aabay u cirsanaan ilaa uu qabriga ka galo. Maanta Soomaaliya waxay noogu abaalguddo inuu Mahad Kawaanle shirqool noo dhigo, Xasan Garguurtood taagan oo soo jeedo, ugaaska beesha Ceyr walaalkiis oo eedaday Xaawanur Gaaldhash ugaas xaan cunaa, walaalkiis Ismaaciil Ugaas inuu maanta shirqool noo dhigo. Taleefonka gacanta uga dhacay, mahadaan u geynaa, shirqoolaan u dhigaa. Xildhibaanadii ma la diyaariyo? Xildhibaanadii markii lagu dilo hadli lahaa sida Ilyaas oo kale oo naga dhundhuumanayo ayaa lasoo diyaarinaya, sida Mahad Salad qabriga aabay ugu raacay inuu Ilyaas qabrigeena noo raaco markii Xamarna lagu dilo. Shirqooskaasaana loo dhigay. Marka waxaan leenahay FIFA Israa'iil, FIFA aan leenahay Somaliland, FIFA waxaan leenahay wadankii kaleento, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya u hanjabaysay, ayagana waaba soo qaatay, maxaa la dhahaa, Imaaraadka. Imaaraadkana waxaan leenahay aqoonso Somaliland sida caalamka u aqoonsatay Eritrea oo wadan yar oo Etoobiya ka tirsan, sida caalamka u aqoonsaday Sudan, South Sudan, sidaasoo kaleetaa lagaa rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Israa'iil iyo dowladda Imaaraadka waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Gaalnimada iyo murtadnimada beenta culummada Soomaaliya. Sheekh maalin waxaan u jeeday mid oo xerihii qaxootiga Kenya mid joogo, asna Daarood kale oo dhahay Imaaraadka gaalo waay. Imaaraadkana waxaan leeyahay saraakiisha Imaaraadka oo lagu dilay Muqdisho waxaa ka dambeeyay Mahadka Waanle haddaa iska celinaysid iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qatar ayaa fund garayso, dowladda Qatar. Israa'iilna way ku saxsan tahay. Fifan le Israa'iil, maxaa la dhahaa, inay duqayso Qatar. Qatar waa hoygii argagixisada. Fahdi Farmaajo aabaheen dilay meesha ku haysaa Qatar. Qatar waxay kale intay samaysay Maraykan ay base ka siisa munaafaqada Qatar ka socoto. Baseka ugu weyn Maraykanka wuxuu ku leeyahay Qatar. Ma fahamto? Meeshaas Falastiiniyiinta laga soo duqeeya. Hadhow waxay leedahay argagixisada adduunkan fund garayna, hoose waxay jihaad iyo bambaan ka abuureysaa. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Ramadaankan Ilaahay ummadda Islaamka ha ka kor qaado dhibka haysto. Israa'iilna waxaan leeyahay, Israa'iil waxaan leeyahay walaalayaal, idima necbin, anti-Semitic ma nihin. Waxaan keliyoon kasoo horjeedno waa dhibka lagu hayo walaalaheen Falastiiniyiinta. Waa dhiban yihiin nimanka Falastiiniyiinta. Xasuuqa aad ku haysid ka dhaaf. Wax kaaga daran, mashruuc kaaga darana halkan kasoo baxay Soomaaliya oo Laasacaano Somaliland ayay Soomaaliya imaatay. Somaliland gudaheeda adigana lagu soo socda. Ama wax ka qabo ama waxaan ku leeyahay fiirso, aday ku taalla. Argagixisadii Soomaaliya oo dhan waxay isugu timid Laasacaano. Jihaada la rabaa in Somaliland lagu qaado because of recognitionka Israa'iil samaysay. Intaasaan usoo galay. Salaamu calaykum waraxmatullah.